Maaragtay madaxweynaha iyo qoladan sarena waxaan igu soo jeedinayaa Mubaarak ninka la yahay guddoomiyaha gobolka ah, madaxweyne dhibkii horena qayb buu ka ahaa, eegadan oo hadda uu dhibku taagan yahayna qayb buu ka yahay.
Nabadoon Maxamed Cali oo ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Doolo oo khadka taleefanka nooga warramay ayaa sheegay colaadaha ka taagan Waradheer inay la ku leeyihiin xubnaha ugu sarreeya maamulka gobolka Doolo, sidoo kale qurbajoog iyo ganacsato inay ka mid yihiin xubnaha dabka sii shidaya.
Waxaa weeye Timirtiyo, arrinta haddii aan kusoo noqdo oo aan si faahfaahsan uga hadlo, dhibkan meesha ka jira wax hadda cusub ma aha, arrin soo noqnoqotay muddooyinkii dambe soo jiitamaysay oo soo taxnayd weeye. Hadda ka horna dhimashadan meesha ka dhacay dhimashaa ka horreysay isla meeshan un eega wax laga wadwaday ee hadda laysku dilay unbaa markii horena laysku dilay. Markii horena si wanaagsan oo faahfaahsan oo wanaagsan oo maaragtay dhamaystirana hawsha looma gelin oo gaabis baa jiray. Midda kale, dadkan walaalaha ee meesha wada degan ee reer miyiga ah ee wada dhashay waxaa dhibaatada ku haya ee colaadan hurinaya ee isku hudbinaya ee isku diraya waa niman siyaasiyiin ah iyo dad ganacsato ah iyo dad dibadda jira. Dadkaa siyaasiyiinta ah ee meeshan dhibaatada ka wada, guddoomiyahan eega gobolka jooga ee Mubaarak qayb buu ka yahay. Hadalkaa waxaan leeyahay doorkii hore ee dhibaatadu dhacay wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee gobolka. Xilka markii laga qaaday ee nin ka dambeeyey in badan oo dhowr sana weliba xilka uu hayay dhibaatadana ma soo noqonin. Kolkii labaad uu talada qabtayna waa eega oo waa kan oo haddana dhibaatadan kala taagan. Waxaa kaloo iyadana ka mid a niman odayaal ahoo la yaqaano magaalada Wardheer jooga oo iyaguna aan qarsanin meeshaa inay deegaameyn doonaan, in aysan dhibadooda ka qarsanaynin. Dawladduna ay og tahay, Mubaaragna og yahay, kuwa la shaqeeyana ay og yihiin, haddana banaanka jooga. Taana waxaa kugu daliila maamulka gobolka shan xubnood baa ugu sarreysa. Xubnihii beeshan Ibrahim ee meeshan laysku haystaba deegaanka iyo daaqisna ulahayd ee deganeed way xidhan yihiin heer gobol. Odayaashii wejihi lahaa odayaashan kale ee nabadeynta, marka nabadeyn laga shaqeynayo waa inay labada dhinac waa inay joogaan raggii qamaamuurta ahaa ee nabadu ka go'i lahayd, moogtahay. Odayaashii dhankan Ibrahim iyaguna way xidhan yihiin, iyagoo afwaajan ah oo kooxo ah bay xidhan yihiin, oo dadkii ummadana u ahaa maaragtay saaxiibulcaqliga way xidhan yihiin, oo mood culayska in la saarayo. Ninkii dhibaatadan qaybta ka ahaayo Mubaarak ahaana banaanku joogaa. Hadda ninkii dhibka wadaya ummadan wadana haddii la yidhaahdo boogtii dhay oo dhakhtari, hadda inuu wuxuun sii wada mooyaane anugu umalayn maayo inuu maaragtay dhakhtarinayo. Arrintaasi arrin soo noqnoqotay weeye. Hadda ka horna shirkii hore ee labadan reer la isugu keeyey waan joogay, waxaa lagu taliyey oo weliba qoladan Ibraahimku ay soo jeediyeen oo dawladda u sheegeen meeshaas fidnadeeda iyo dhibkeeda inaysan maaragtay dhammaanaynin, in la tirtiro oo labadaa tuula ama tuuladaa meesha ku taalla in la tirtiro oo laga dhiga meel lama degaan ah, si dadka walaalaha ah ina meel tuulo laga qoday iyo barkad laga qoday qof muslima dhiiggii oo la daadiyaa ka daran, sida xadiisku nabiguba sheegayo. Labadaa meesha in la tirtiro laga dhigo meel deegaanka ka caagan, dadka walaalaha wada daaqaan baa lagu teliyey. Tii waa la diiday. Eegana waanu soo jeedinaynaa haddaana meeshaasi gacan adag lagu qabanayn oo meeshaa wax laga qoday la aasayn oo tuulooyinkaa la raba meesha laga deegaameynayo la tirtirayn oo dadka arrinta fidnada salka u ah eena dawladdu qabanaynin, haddee marka meeshan liyu booliska jooga ay kala dareeraan, haddee ciidanka waa kor fadhiya 7, 8 ama 10 gobol wax ka badan bay ciidamadu fadhiyaan iyagoo hubaysan, nin dhowr boqol oo qof ah. Musiibo ka weyn inay dhacdana waan aad baan farta ugu hayaa wadnaha. Marka walaalow, dhibaato sidaasay u jirtaa. Nimankaa siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo nimankaa qurbaha jooga WhatsAppyada u furtay ee hubka gadaya dadka walaalaha isku hubinaya. Dawladdana runtii xoogaa yara marjani baan moodaa dawladdu inay ka muuqato. Meeshana dadkii wax ka goyn lahaana looma dirin, ciddii wax ka goyn lahaydna lalama shirin.
Odayaasha qaarkood ee gobolka Doolo waxa ay sheegayaan in colaaddu hadda cusub tahay oo aysan hore usoo jirin. Sida aad sheegtay, hadday colaaddu mid soo jiidantay oo in muddaha soo socotay ama soo noqnoqotay ay tahay, odayaasha markaa dee maxaan ku tilmaami karnaa iyaga?
Jabarto, taas inaysan wax ka jirin baan kuu sheegi. Horta meesha dee adugu inaad arag baa laga yaabaaye, Wardheer markaad joogto waqooyi Koonfur Galbeed bay ka xigtaa, qiyaastii ilaa 70 kilomitr taqriiban way u jirtaa meeshaas. Sanad iyo bar ka hor qiyaastii, waxaan ku qiyaasaa sanad iyo 2 sano wax ka yar, isla meeshaasi iyagoo barkada laga qodayo yaa nin reerkaasi Ismaaciil Gumcadlaa lagu dilay, nin niman Abrahimaana ku dilay. Odayaashii xukumay baa jooga, qayb baanu ka ahayn. 130 neef oo geela lagu xukumay. Tood waxaa loo qabtay maalmo gudahood, caadaan lagu kala qaatay qorigii iyo geeliiba. Arrintaana saasaa lagu dhameeyey. Laakiin wixii lagu heshiiyey waxay ahayd meeshaa deegaameyn inaan laga dhigin, tuulooyinka la tirtiro, dadka walaalaha ah xoolaha daaqsin mooyaane deegaan laga mamnuuco. Dawladda iyo odayaashan saasaa lagu weli waxaa lagu daray ciddii lagu arko iyagoo wax qodaysa in la ganaaxo oo dawladda iyo Dadku ay gacanta wada saaraan. Eegana kuwii shalay lagu dilay godka qoday maan maantana godka iyo qoday lagu dilay oo fidnadu ka kac. Marka odayaashaas iyagu sidaa le waxba kama jiraan, dhibkana waa uu soo jiray meesha iyo meelo kale way jireen. Dadkana waa dad walaalo ah oo hambadii TPLF iyo dagaalkii 40-ka sana ah ee ururkii OLF iyo jabhadii la galay hamba kasoo hadhay weeye, oo ummadan si aan kala hadlahayn bay u galeen halgankaas. Wixii kasoo hadhay oon doonayn inaanu agoonta korsano oo carruurtanada waxbarano oo dadka la walaaleeyo oo la wada joogo yaanu doonaynay in dadka la isku hubiyo. Ma run ahaantiina Ilaahay baa le cishaan soo tuka eegoon wayse qaba labada reer, qolana waa Ibrahim, qolana waa Ismaaciil Gumcadle. Qolada inta badan badeelka wadata ee garweynta wadata ee meel walba qodaysa doonaysa inay magaalo ka dhigto waa Ismaaciil Gumcadle weeye. Ilaahay baa ilaah waa qabri madow baan geliyey, sababtoo ah weli ma dhicin inta labada jeerba hadda iyo markii horeba Ibrahim wax qodayo intii lagu dilay laga aasay ma dhicin, ee qoladan baa lagu dilay lagana aasay labadii goorba. Marka waxaan rabaa cuqaashu iyo odayaasha beeshaasa inay walaalahooda u caqli celiyaan, aqoon-yahanku inuu caqli celiyo, in la yidhaha war dadka walaalaa tihiin, waad wada dhalateen, maaragtay dhiigga la daadinayo iyo meeshan yar labada waab laga sameeya dhiiggaa ka muhiimsan. Ilmaha riyaalo dhulka sida iyaga u daaqayaan idinkuna u daaqo, garweynkan iyo badeelkana joojiya oo dalka iyo dhulka ha la wada dego oo saa ha lagu wada daaqo. Marka walaal waxaa weeyaan odayaashu dadkan haddaan la odhan hebelow waad gar daran tahay iyo warqole hebelow waad gar darantihiin, haddii la yidhaahda hebel la garne hebel la garne waa una isdilla un. Waxaa wanaagsan in la yidhahdo qole hebeley labada khaladka horena idinkaa lahaa, idinkoo wax qodayaa laydin dilay, magtiina waad qaateen, eegana idinkoo wax qodahayaa laydin dilay, ee dhibka daaya oo badeelka iyo garweynka dhiga oo siday u daaqayaan nimankan u daaqa oo dhulkuna waa daaqsin, xoolaha idiin wada daaqaan. Haddaan la dhihin adugu hadda waxaad ka hadlaysaa 9 nin iyo 10 nin, 40 iyo 50 dhimasho inay gaadhaan laga yaabaa fitanta meeshaa ka iman karta.
Kada dambaystii baaqaaga maxaad kusoo koobi lahayd ayada halkan uga baaqi lahayd?
Baaqayga waxaan kusoo koobaya saddex qolo waan kusoo koobaya, waan la hadlayaa. Qolo horta waa maamulka heer deegaan baan la hadlayaa. Beeshan wasiiray ku leeyihiin, wasiir ku-xigeenay ku leeyihiin, hogaan ku-xigeen bay ku leeyihiin, agaasimayaal bay leeyihiin, commissioneer boolice ku-xigeenna bay leeyihiin, halkan ay fadhiyaan nimanka heer kilil madaxda ah nooc walba le inay maaragtay meeshii tagaan oo tolkaa iyo dadkaa kala badbaadiyaan, oo weliba nooc madaxtinimo iyo saraakiilnimo aysan u hadlinen, nooc tolnimo intay arrinta u galaan inay labada qoys meel kala mariyaan. Waan usoo jeedinaya horta qolada odayaasha deegaanka meesha degan ee soo tolka degan, doola degan ee Daaro Ismaaciil cidu doonaba ha noqde, ee harti leh, cid walba kahayle, cid walba leh, arrintaa waxaan ugu baaqayaa maxay ahayd inay si walaaltinimo arrintaa u galaan oo dadka maaragtay la dhexdhexaadiyo, oo ciddii khalad kale khaladka jooji la yidhaahdo, oo ciddaan khalad lahayn idinku halkaa istaaga la yidhaahdo, oo arrintaas sidaa maaragtay lagu galo. Waan usoo jeedinayaa qoladan maaragtay madaxweynaha iyo qoladan sarena waxaan igu soo jeedinayaa Mubaarak ninka la yahay guddoomiyaha gobolka ah, madaxweyne dhibkii horena qayb buu ka ahaa, eegadan oo hadda uu dhibka u taagan yahayna qayb buu ka yahay. Ninkaasi sidiisabaan waxaan ku talin lahaa in haddaan la xidhin xilka laga qaadayn in gobolka lasoo dhaafiyo oo meelaha loo soo dhaafiyo. Sidiisaba fidno ayuu kula dhex jiraa iyo qabyaalad een ummadda oqonin oo hoose uu ninkaasi kula dhex jiro. Ilaahay baana igu og xogaal baan ah ninkaa. Marka ninkaa waxaan ku talin lahaa haddaan xilka laga qaadaynin ama la xidhaynin in lasoo dhaafiyo gobolka oo nin ku haboon oo quman oo ummadda isku wadi kara loo magacaabo.